Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada barnaamijka Waayo Arag. Barnaamijka Waayo Arag, haddii aad doonaysa inaad kasoo qayb gashaan, emailka sidaa u wareeganaya waa suge@sntv.gov.so ayaad soo diri kartaan, ama toosaad noogu imaan kartaan ama telefon baad noo soo diri kartaan. Afkaartiina, aragtidiina, aqoontiina waa u baahannahay inaad ummadda Soomaaliyeed waxa aad garanaysaan aad u gudbisaan. Halkaana u furnaa telefishinka, idinkaa iskale, annagaa leh, ummadda Soomaaliyeed baa iska leh. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa had walbo yani maadooyinka is leenahay aad baad u xisaynaysaan. Waa Waayo Arag, waa barnaamij waxbarasho, aqoon, waayo arag, wax walba idin kusoo gudbina halkan. Caawa barnaamijka waxaa marti inoogu ah Dayax Faarax Cali oo insha Allah aad garanaysaan, Star TV wacdiga inooga soo dayi jira. Sheekuna aad iyo aad aad u mahadsan tahay, yani taasna waa xusaya caawa. Hadda ka horna soo fadhiista Waayo Arag, halkan aynu ku wada sameynay barnaamijkii af Soomaaliga iyo ereyada uu ka soo qaatay afafka adduunka. YouTube baad ka heleysaan, YouTube iyo SNTV haddaad gashaan waad ka heleysaan. Dayax caawa waxaan halkan yani aanu ka wad yani kusoo wada bandhigi doonaa maado ama qodob ama isheg ama topic aad u xiiseyneysaan ee ah, yani waa maxay waxaa la yidhaahdo wadani, wadaninimo, yani maxaa lagu gartaa, yani waa Soomaalida wadaninimadeeda, waa maxay halyey, waa maxay fulay, waa maxay geesi, waa maxay wixii lamid ah. Waa barnaamij yani hodan ah oo aad aad uga faaidaysan doontaan. Lakin ka hor waxaan doonaynaa horta waa kusoo dhaweynaya, kabacdina halkan tacsiir aan uga diri ka gudbi doonaa insha Allah. Dayax, kusoo dhawow barnaamijka Waayo Arag.
Baarak Allah fiik. Waa kusoo dhowaha. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Professor Waasigu, waa ku mahadsan tahay iyo telefishinka qaranka inaan mar kale aan ka qeyb qaato horumarinta caqliga ama korinta ruuxda dadka Soomaaliyeed. Aada ayaan ugu mahadsan tahay. Sidaa sheegtay, tacsi baa jirtay wiigii hore. Ilaahay ha u naxariistee Ugaas Axmed Ugaas Maxamed oo ku geeriyooday degmada Goldogob, gobolka Mudug. Runtii anigu kama tacsiyeynayo oo waa abtigay, hooyaday ka weyn marka, laakiin waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dadkii aad tacsida noogu soo tacsiyeeyey oo qofba qofkuu garanayay u tacsiyeeyey oo muxuu ahaa intaas weli socotay. Si gooniya waxaan rabaa inaan ugu tacsiyeeyo madaxweynaha qaranka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha oo runtii ka tacsiyey, tacsida ugu horreysay bixiyey. Si gooniya haddana madaxweynaha Puntland, Boqor Burhaan, Islaam Bashiir, garaadadii, salaadiintii, dadka kasoo qayb galay oo runtii meydka ugaaska sida fiican uga qayb galay, ayagana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Sidaasoo kaleeto madaxweynihii hore ee Galmudug, Mudane Caalin, iyo wafdi uu watay isagana kasoo qayb galay muxuu ahaa aaska, ayagana si gooniyaan muxuu ahaa ugu mahad celinayaa. Walaalaha Soomaaliyeed oo meel walba adduunka joogay oo warbaahinta, muxuu ahaa, websiteyada, telefishinada, meel walba lagu soo qoro oo telefishinka dowladda laftirkiisa uu ku jiro oo dadka macnaa usoo tacsiyenaya familka. Anoo runtii familka ee magaciisa hadda ku hadlaya, waxaan leeyahay bacdamaan fursad u helay inaan aniga dadka si guud aan ula hadlo in yacni Ilaahay subxaana wa tacaala uu ajir iyo xasanaad badan uu ka siiyo ugaaskaas, Ugaas Axmed Ugaas Maxamed. Sidaa uga soo qayb gasheenna miisaankiina xasanaadka Allah idinku daro, waana waajib la isku leeyahay. Nin weyn oo wadaniya oo qiimi leh oo muxuu ahaa ummadda ka baxayna wuu ahaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala isagana naxariistii janna ha siiyo. Beeshii iyo qabiiladii uu ugaasku ahaa oo beesha Tanadana, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaa inuu bedel khayr qabo oo sidiisii oo kaleeto muxuu ahaa hawshii u agaasima inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu usoo saaro. Waana ku mahadsantaha adiga lafka.
Amiin ya Allah, amiin ya Allah. Waa runtii tacsida SNTV London, yani anu ku hadlaya magaca SNTV London, Xamar, meel walba tacsida annagana tacsida mid waan u gudbinay, waana gudbinaynaa caawana, halkanna waan ka xusaynaa. Adigana aad baad u mahadsantahay sida wanaagsan ee qurxan ee halkan caawada aad yaata sida ay mahadnaqa isugu dartay. Ilaahay mataqaana yani Ugaas Axmed Ugaas Maxamed jannadii ha ka waraabsho, janna alfirdowsa.
Dhammaanteen ugaaskeenaba noo ahaa samir iyo iimaan Ilaahay hanaga siiya baan leenahay.
Aamiin, aamiin.
Tacsidaa waxaan uga gudbaynaa marka saaxiibkay, barnaamij baana sugay aniga caawa og tahay.
Maasha Allah, waa sax.
Waxaan doonaa ka sheekaysano ummadda Soomaalida caawa usoo bandhigno, yani waa maxay, yani wadani waa maxay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa runtii waa mowduuc weyn, mowduuc qiimi badan, mowduuc muxuu ahaa u baahan oo runtii wasaaraddiina warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha, yacni barnaamijyadii asalka ahay waayo oo inay ku shaqayso, ay ku howlgasho. Caawa Allah hadduu Ilaahay uu caawa uu ku waafajiyey, anigana aan noqdo qofkii nasiibka u helo, horta waa mahad Ilaahay. Ilaahay mahad ha ka gaarto.
Maasha Allah,
Wasaaraddiinana waa ku mahadinaya runtii in dadka aan la wareerin wax toosiye oo yani qarannimadii wadanimo tanaa ugu horeysa.
maasha Allah,
Markaan usoo noqday kelimada wadani, waa ereyga waa carabi.
waa tahay.
Ereygu waa carabi, waa wadan. Wadan waxaa la yidhahdaa waa markii dhulka waaye, waa wadan. Wadani markii la dhahana waa nisbo qofkan loo nisbaynayo inuu wadanka uu iska leeyahay isaga. Inta badan marka dadka macnaa arrintaa aada ugu fiirsada oo lafagura oo raadiye ay ka hadlayaan, bimujarad uma soo qaataa inuu wadan iyo qof iskale uu yahay. Waxa ugu horeeya lagu xiro waxa waaye qofka jacaylka uu wadanka u leeyahay, rabitaanka. Yacni waxyaalo badan oo lagu sifa, waa meeshaa ku dhalatay, waa meeshaa ku kortay, waa meeshaa ku weynaatay, waa meesha awowayaashaa leeyihiin, waa meesha aabbayaashaadii hore ay lahaayeen, intaba waa lagu fasiraa.
Kaas waa dalka marka oo dhan weeyaan, xuduudkii, buurihii, badihii, beerihii, cirkii, dhulkii, meel walbo intaan leenahay ayaa wadan kalima carabiya waddan, laakiin Soomaaliga waa dalkii, laakiin dal
Ha, waa dalka dalkoo dhan la isku daray iyo cirka xataa. Ha, inta adiga iska waa dal, waa kelimada dalka laftirkeeda, ayada laftirkeeda Professor Waasuge waa iyada laftirkeeda waa carabi.
oh, taasaaba cajaa'ib
Midda aleeda yani erayaa lasoo macnaa lasoo qaatay, aniga ma aaminsani, horena kugu sheegay, laakiin hadda mawduuceena ma aha, mush mawduucana yani inaan dhex galno, laakiin kelimada waxay tusinaysaa dal markii la yidhaahdo ereyga daaga af Soomaaliga, macnaa af Carabiga, daa iyo daa oo isku xiga.
laga soo qaatay, waa ku darsan kartaa laga xooga
Daa Soomaalida ma karto meel walbo. Hadda dhaalim meesha laga dhihi lahaa daalim ay dhahaan, daalin da'daasaa lagu dhawaaqaa.
laakiin se aabbaha ninka la dhashay maxaa leedahay?
Aabbaha ninka la dhashay walaalo waa adeer waay, adeer waay, halkaas way gashaa, maasha Allah caleyk, halkaas way gashaa.
Ha,
Hadda dalla oo carabiga ah ay dal ay ka timid, dalla yani qofkaan meesha uu ku negi yahay uu joogo uusan ka dhaqaaqin, dalla la yihahda maogta.
oo hooska
Ha, halkaas joogto. Marka kelimada wadan waa af carabi, waa luqadeeni waaye. Markaan leena waa af carabi, macnaha maaha inay luqad qalaad ay tahay, ee af Soomaaligii waaye.
annagaas qab
Af Soomaaligii baa kelimada wadan, wadani waa tii SYL iyo waageedii iyo la dhihi jiray moogta, axyaa watani, axyaa watani, haddaa waddankayga ha noolaado.
axyaa ha noolaado dee. May qofku wada axyaa wadani, waddankayga ha noolaado weeye.
Maya, waddankayga ha noolaado waa moogtaa axyaa macnaa ama waa noolaysiina ayaga.
Maasha Allah, waa
Waa laga yaabaa qaabka hadalka ay u rabeen iyo si ha inuu si u kala duwan taha waa dhici kartaa, laakiin laba macnaba way noqon kartaa.
xagga codaynta ha ka carabigaa la aqoon.
Axyaa wadani, waddankaygaa noolaynaya, ama waddankayga ha noolaado, ama waddaniga laftirkiisa ha noolaado, tay noqotaba. Yacni waddan waa dhulka aad adiga iska leedahay oo aad ku dhalatay oo awowayaashaa leeyihiin oo aad ku nooshahay oo bini aadanka uu Ilaahay qolaba uu meel u ka siiyey. Waana rukni ka mid ah waddan markii la yidhaahdo, waa rukni ka mid ah dowladnimada. Xukuumadda waxaa la yihi afaray ka kooban tahay: golo fulin, golo muxuu ahaa sharci dejin, golo muxuu ahaa qaanuunka oo iyo muxuu ahaa iyo booliiska amase yani ciidanka waxa isku dubare, ilaa afar. Laakiin markii la yidhaahdo dawla, iyada rukniyadeeda waxa waaye waa qofku inuu dhul leeyahay, shacab inuu jiro iyo xukuumaddaas oo darafka.
Haddii kale yaad u noqonaysaa dowlo
Ha, marka waxa waaye dhulkii marka waa rukni asaasi u ah jiritaanka shaksigan, alwadan.
alwadan
Midda kaleeto, haddii diin ahaan xataa aan u noqono, dhulku waa awoowaheen maogta, waana ayeeyadeen oo daxaawi aadanaa laga abuuray maogta.
absa
Meeshaan iskula dhammaanayna waa dhulka. Yani waxyaalaha qofka xifdiskiisa loo abuurayna ka mid taha dhulkaas. Inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi, dhulka waxa la sheegaya marka in ha
hataad soo gashay meeshaan rabay. Inaa jacalnaaka khaliifatan, Ilaahay muxuu yihi dhulka khaliifa oo macnaheedu yahay inaanu ka shaqaysano,
fi lardi baa lagaaga yeelay. Ha, nebi Aadam, inaad ka shaqaysid, inaad nooleysid, inaad badbaadiso, inaad dhisto, inaad sharafkiisa ilaalisid, in macna waxaasoo dhanaa meesha a soo gelaya.
inaan badbaadino.
Hadda Qur-aanka oo kale, Hal meelo waxaa ku soo aroortay Suuratu Tawba ku jirta. Aniga haddaan tafsiirka u fiirsaday, yani waxaa aad ii cajabiyey Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo mu'miniinta la hadlaya wuxuu yihi: "Laqad nasarakum Allahu fii mawaatina kathiira." Mawaatina, mawaatin yani waa dhul, ma ogtahay?
Dhul kala duwan.
Meelaan idin macnaa mawaatina kathiira, goobo badan baad ku guulaysateen oo Bederi ay ka mid yihiin.
Oo badan.
Marka mawaatin interpretationka ay u suubinayan ama sharaxa la suubinayo ereygaas Qur-aanka ku jiro Waa dhulal, laakiin culammada waxay leeyihiin waa goob dagaal, goobta uu dagaalka uu ka dhacay.
Markaas waa dhulal waaye.
Sabab dheh, ani marka waxaan la yaabay ee meesha ku keena waxa waaye xusuusay leedahay meeshaas. Markii meesha lagu dagaalamo, rag la yaqaana ku dhimanayo, dad la yaqaana ku dhimanayo, cadow la yaqaana lagula dagaalamay, yani waa meel taariikhdeeda aysan go'aynin, moogta.
Bara Geesiya ka soo baxa, fuli baa ka soo baxa, waaba ka soo baxay.
Baa ka soo baxaya, wax walbaa ka soo baxaya. Marka goobtaas way cayimanta, waa la yaqaan, si hadda Beder u naqaanoo kale annagoon joogin waa naqaana Qur-aan kuso.
Waata.
Marka mawaatina kathiira waa mawtin, waa dhulka, waa degaamo, dhul badan baa Ilaahay idinku gargaaray. Marka yani waxaa loola jeedaa wadan markii la yidhaahdo buqcadaas dhulka ka mida oo adiga kuu khaaska ah. Taan annaga hadda u soconno waxa waaye de adduunka o dhan maaha shaqadeenna hadda, laakiin keeni Soomaaliya, waddankeen waa waddanka awowayaasheen, waa waddanka aabbayaasheen, waa waddanka aan ku dhalanay, waa waddanka aan ku nooleen, kaasaa waddan la yidhahdaa.
Absolute. Alkalima waxay Soomaaliga wuxuu u qoraa wa a da da shibana laba laama a na, waddan. Afkeena saasaan ugu qornay.
Waddan ha.
Kalima Carabina waa ognaa siday u qoran tahay.
Watan waa iyadana.
Waa tahay. Waxaynu isku daynay, daawadayaal, hadda inaynu qeexno yacni waddan waxa uu yahay. Dad badan aan fahamsanayn oo aasan garanayn oo yacni macno badan ayna yeelan kartaa. Bal waxa hoos yimaada iyo sida u kala baxa waddanka iyo waxa ka baxa iyo waxa ka dhashaan isla eegaynaa. Marka waa tahay. Dayax, waa maxay marka wadaninimo, waa maxay?
Ha, waa pointiga aan doonaynaba kaas waaye inaan isla fahno. Waxa waaye wadaninimo waa qofka waddankaas jecel oo naftiisa iyo maalkiisa iyo dantiisa goonida ah ka horumarinaya waddankaas horumarkiisa, dhismihiisa, ilaalintiisa, difaaciisa, yacni ka horumarinaya wax walbo asaga u gooniya. Qofkaasaa wadani la dhihi karaa. Qofka yacni naftiisa iyo sharafkiisa iyo karaamadiisa waxay ku jirtaa buqcada uu ku nool yahay siday tahay, magaca ay leedahay, waxay maamulka ay leedahay, dadka ku nool dhaqankiisa iyo thaqaafadiisa, waxaasoo dhan uu qofka uu sharaf uu ku leeyahay.
Very good, very
Hadda Soomaali qofka halkaas maraya waa Soomaali haddii la yidhaahdo, qofka waxaa kusoo dhacaysa Soomaali intee waaya marka. Hadaa lagu arko laguma dhaha, maogtahay, qoldeeta qabiilkaa ma lagu weydiinaya, maogtahay? Waa marka ajnabi la taqaan waa Soomaali, soo maaha?
Soomaali.
Qofkan Soomaali aqoon marka wuxuu niyadiisa waxaa gelaya rabitaan uu rabo inuu ogaado buqcada adigaa ku nooled waxa ay tahay, maogta, dhulkeeda, buuraheeda, badeeda, muxuu geedaheeda, xayawaankeeda, dadkeeda, waxaasoo dhan aa meesha ka soo baxay. Marka taas qofka jecel oo wax walba ka hormarinaya, dantiisa gaarka ah ka hormarinaya, naftiisa ka hormarinaya, yacni waddankaas difaaciisa, kaasaa wadani la dhihi kara oo waxay tusinaysaa lahaansho.
Wadaninimo.
Wadaninimo yacni lahaanshay tusinaysaa inaa adiga waddanka aad waayo wax aadan lahayn waa ka roor. Inkastoo laakiin annaga Soomaali haddaan nahay waa reer guuraa, moogta, xoogaa waxyaalaha dhaawaca wadaninimada ay ka mid tahay reer guuraanimada. Waayo waxaa arkaysaa hadda wadamadan dhagaxa laho, si hadda Yamantan dariska nala oo kale, waxaa laga yaabaa inaa aragtid buur dheer oo wada dhagaxa, nin tanag inta ciid ku saaray, haddana tanag biya inta ku saaray, yaanyo ku abuuranaya korkeeda, aan dhulkaas ka tegaynin.
Aad arkaysaa. Waa tahay.
Soo maaha? Laakiin annaga waxa waa kan hadduu qalalo ka soco, hore u soco, hore u soco, hore u soco, hore u soco, shaqadeena dhanba saas.
Reer guuraa waay.
Reer guuraa waay. Marka waddanka rabitaankiisii iyo ku dhimashadiisii xoogaa waxaad moodaa inay meel ka dhaawacan tahay, laakiin haddana maasha Allah, yani sidii loo difaaci jiray waddanka oo dagaalkii 77 oo kale, kii 64-tii oo kaleeto, inta gidaana iyo Soomaalida hamiga ku jiray wax ay samaynayso o dhan, haddana way burhaanay sameeyeen, yani waxay sameeyeen proof inay wadaniyiin ay yihiin.
Wadanimadu waxa ay la mid tahay marka Jacaylka waddanka koow, difaaciisa, ilaalintiisa, nabadiisa, Beerihiisa, biyihiisa, wax walba, wax walba wey wada.
Jacaylka waddanka. Iyo sharafkiisa ilaalintiisa.
Wadaninimo marka lagu leeyahay macnaheedu waxa waa ficilka adigaas yani aad ku aadan dalkaada horumarintiisa ay ku aadanta.
Maasha Allah, waaba kaasaa wadaniba, waaba ficilkii waay, waa maasha Allah, saa u hesho waay.
Yani waa u maleeyahay, waa qiyaasta hadda haddaan kaala baxay, laakiin hadda haddaan kaala baxay, ma ogtahay hadda runtii
Maba sax waay, sax waay. Ma baarak Allah, baarak Allah fiik. Waa wadan, waa waxa waaye, waa ficilkii uu qofka wadaniga ah samayn lahaa oo dhan waay.
waa kaa. Waa cajaa'ib weeyaan.
Kaasaa wadaninimo la yidhaha.
Marka waxaa marka
Laakiin qofkii aan samaynaynin wadaninimadaas, hadda meesha ha isaga dhasha duurba, laakiin wadani laguma sifayn karo.
Soomaalinimo iyo wadaninimo, waxaad moodaa soomaalinimada ka muuqata, qarannimada ka muuqata, wadaninimada ka muuqata Dayax markaad eegto, waa nin soomaalinimadu ay ku dheehan tahay Dayax.
Wakaas ay la weyn tahay oo wax walba ka horumarinaya.
Soomaalinimo marka soomaalinimo waa wadaninimo, laakiin wadaninimaa weyn marka hore, soomaalinimadaas socota, laakiin waxaan umalaynaya waa isleeyihiin aan umalaynaya waa isku mid wa ya.
Wakaas waa isku xiray, waxa waaye waa mutalaazimaan. Yani hadda culimmadoo kale waxay dhahaan qofka haddii uu guri gato, guri haddaa gadatid, jidka gurigaaga inta ku aadan iyo inta ka dambaysa, yacni luzuumana waxay u raacaysaa gurigaas, laakiin adi iskama lihid, lagaama gadin, ummaddaa iska leh.
Dadweyne ummadday ku dheh.
Laakiin haddana gurigan dariiqaas la-aantiis waxba maha, qiimi ma laha, qiimi ma laha.
Ma jiri karaba, ma jirayo. Waa ka.
Marka gurigaas waa dariiqu waa qaybuu ka yahay, adiga ma lihid, gurigaaguna raacsan yahay. Waa wax isku dhegan adeega bulshada waay, laakiin haddana gurigaagu ku gadan yahay oo lagaamana gadin adu balse dhe oo qiimo u samaynayo.
Waa bulshada iskale, adeega bulshada iskale oo qiimo u samaynaya.
Hadda soomaalinimada iyo wadaninimada waa kala ratibmaya, waana isku mid. Hadda islaam iyo muslim iyo mu'min markii la yidhaahdo, waana isgalaan waana kala yihiin, haddana waana isgalaan, haddana way kala yihiin.
Islaamnimo. Absolutely. Waana kala yihi haddana.
Hadda waxa waa wadanka, waa wadankii, waa dhulkii, ma ogtahay, qofka iska lahaaya Soomaali ah. Hadduu soomaalinimadii gafo oo wax ka hooseeya ku aqdaamto, wadanka wuu gafaya, isagana wadanka wuu gafaya. Wuxuu ku gafaya khaladaadka isaga uu samaynayo oo soomaalinimadii intuu iska indha tiray, oo ama qabyaalad ama cadaalad darro ama dhibaato ama ummadda uu ku hayo, wadankii sharafkiisuu dhaawacaya.
Absolutely.
Haddii qofka uu wadaninimada wadanka jacaylkiisa uu saasoo kale uu ka tagana, haddana wuxuu dhaawacayaa qolada uu u dhashay, ama Soomaali ha aada ama cidduu doono ha noqdo, maogta. Marka waa laba shay oo iskuna xiran, kala furan haddii la rabo ha laiskuna dari karo.
Oona kala furma kala fiiri. Waa tahay, runtii waa heer sare weeyaan, aad baan uga helay. Ilmaha ma lagu tarbiyey karaa wadaninimada? Ma la baran karaa? Ma loo dhashaa?
Ha, wadannimada horta waa loo dhashaa. Waxay cajabisay Raadi Muqdisho heestaan ka dhegeysan jirnay, ha baa cajabisay.
Waas hadhow yaal maqli
Waxay dhihi jireen waa loo dhashaa wadani mise waa la iska dhigi karaa wadani?
layska
Waa su-aal, ma ogtahay?
oo su-aal kale ku taagan.
Asaga macnaa istifhaam oo kale, waa loo dhashaa wadani.
Sax.
Haddii ereygaas intaas looga tago waa garanaysaa oo macnuu leeyahay, laakiin haddii la daba dhigo mise waa la iska dhigi karaa wadani, iyadoo dhanaa su-aal noqonaysa, jumladii o dhanaa su-aal isku bedelaysa.
Sax. Wat. Absolutely.
Marka muxuu ku jawaabay? Waa loo dhashaaye, sideebaa la isaga dhigi karaa wadani? Ma fahamte?
Jawaabtii noqotay.
Jawaabtii noqotay
Laakiin marka hore waxay su-aalo dheeraad bay ahayd.
su-aal iyo dheeraad. Waa loo dhashaa wadani mise waa la iska dhigi karaa wadani?
Wat.
Waa loo dhashaaye, sidee baa la isaga dhigi karaa wadani? So waxa garata maa, aniga saan aaminsanahay, wadamada qaarna waa la iska dhigi karaa, qaarna la iskama dhigi karo. Oo hadda masalan America iyo Canada iyo waa dhul dadka isugu yimid ay meelo kale ay ka yimaadeen oo la dhisay. Qof kastoo yimaado waa inuu bartaa citizenshipka, waa inuu ka qayb galaa, waa inuu muwaadin u noqdaa.
Sax. Sax.
Hadda waddankan Britishka, Ingiriisku iska leeyahay, waddankan dadaa iska leh, qabiilaa iska leh, qolooyin baa iska leh.
Ha. Sax. Sax. Sax.
Waa baranay annaga muxuu ahaa citizenshipka iyo waxay tahay meeqa milyan dadkan ka koobay, imtixaanaba la isaga qaada.
Sax. Sax.
Soomaaliya marka keenna markaan usoo noqdo oon ka hadlayna keenna, keenna waa loo dhashaa, maahan la iskama dhigi karo.
Ha. Ha.
Yani simple questionka markaan rabno inaan ka jawaabno, waa loo dhashaa ee la iskama dhigi karo wadani.
Wat. Wat.
Ani saasaan aaminsanahay.
Runtii waa heeska waa jiraa, waana daqiiqadaha u dambaysa isku daydan inaan soo saarno. Waa loo dhashaa, waa runta. Qofka asoo wadaniyu dhalanaya, macnaha waa waddankaasuu ka tirsan yahay oo ku dhashay waay.
Tusaale cadaan ku siinaaba, Ilma awow u tahay inay Ingiriiska joogaana dhici karta, halkan ku dhasheen.
Waaba waa aaday u fara badan yihiin.
Soo maaha? Maasha Allah caleyh. Waxaa ku taagan Soomaalinimaa ku jirta iyo waddankaas inay leeyihiin. Intimaaga halkan waa sheegis keliyu ku dhammaanaya. Soo waxa garata maaha? Laakiin waa qofka meesha uu iska leeyahay, uu og yahay caawa alla hadduu uu tago inaan cid ka xigtaa aysan jirin. Kaasaa waddankiisa ah. Waxaa jirta laakiin hadda falsafooyinka ama waxyaalaha wadaninimada iyo wax ku saabsan markii la fiiriyo, hadda nin waxaa jira caan ahaa, Guevara la dhihi jiray.
Che Guevara.
Ha, Che Guevara.
Latin America.
Latin America. Ninkaasi wuxuu yidhi, ma ogtahay, haddii waxaa laga haya, wuxuu yidhi haddii dharbaaxo qof la dulmiyo lagu dhuftuu yidhi, wejigaygaan ka dareemaa, dhulkaygana waxaa waayo meeshii qof lagu dulminayo.
Oo kale.
Waa nin dagaal u socda asaga.
Isbarbardhig weeyeen haddaan kar dagaal buu socda.
Buu sameeyey, ha, yani saas uu leeyahay. Laakiin dhulka waxa waaye qofka meesha hadduu ka taga xataa qalbigiisa ku taagan. Meesha qalbigiisa ku taagan waa ajdaadiisa iska leeyahay inta kidaan ka Soomaaliyana waaba ka goon ruux gaaruhu leeyahay ani aragtideeda.
Ma runta weeyaan, runta horta wadannimada waa loo dhashaa, marka waa dalka adig ku dhalatay. Wadannimo la qaatana waa jirtaa oo second citizenship oo kale.
Second ma dhihino oo kaas.
Wadannimada laba Ingiriis, aniga hadda Soomaaliya u dhashay, laakiin waa Ingiriiska waxaan haystaa wadaniyadda Wadaniyadda Ingiriiska haysta, ereyga wadaniyad weeyaan hadda wadan ama British
Waa sax. Annaga waa British Hadda Britishnimadeena markaan raacno, ninkii Churchill la dhihi jiray oo prime ministerka meeshan ka ahaan jiray dagaalkii labaad ee adduunka, wadaniyadda dadka la tilmaamo ku jira oo yani oo aad muxuu uga qayb qaatay wadanimada waddankan, ma ogtahay? Hadalladiisa waxaa ka mid ahayd, wuxuu yidhaa la yidhi waddan markii la yidhaahdo waddanka, wuxuu yidhi waa geed, dhulkiisana waxaa waayu yidhi tadxiyaadka qofka sacrifice uu u sameeyo dhulkaas uu geedkaas ku baxaa uu yidhi.
Dhulkaas weeyaan.
Waxaana lagu waraabiyaa uu yidhi dhiigga iyo dhididka ragga.
Ee dadka ragga. Waa runta.
Dhididkooda iyo dhiiggooda ayaa geedkaasna lagu waraabiya.
Waa oraah caana weeyaan.
Oraah caana waa. Marka yani waxaan ka waday ninkaas iyo annaga hadda British aan wadanahay maho, laakiin isku ixsaas ma nin kuwa awowaha waayo annaga kuwa awowaha unahay.
Waa kala duwannahay.
Waa kala duwannahay.
Taariikhiyin waa horta. Waa tahay, yaa wadani ah?
Wadani waxaa ah waa taan si waa u tilmaanay.
Meelo badan ka soo galna caawa.
Meelo badanaan ka soo galnay.
Waana loo baahan yahay.
Laakiin Waa absolutely, ha, waxa waaye wadani waxaa ah waxaa jirtay wuxuu yidhi ii sheeg erayo waxaa jira ayaga saasoo kale hees inay ku jireen u malaynayo, oo wuxuu yidhi waa su-aal da-weyne, dalka yaa iska leh?
waxbaan ifinaynaa caawa. Waa ka haddaad hesho.
Ninkaas qodobo uu tiriyey, qofkii heeskaas iyo gabay waxa maaqa tiriyey, qodobada uu tiriyey haddii la raaco, wadani kaasaa kuu soo baxay.
Soo u qeexaye iyo
Suu u qeexay, wuxuu leeyahay ninka daafacayaa leh, dhiigga kii u daadshaa leh, wadaniga daacaddaha iska leh, waxbarashada ninka muxuu ahaa dadka waxbaraa iska leh, dhakhtarka wuxuu leeyahay aan muxuu ahaa dadka aan sumaynin oon dhibin oo magaciisiga oo dadka Iska leh.
Aka. sumayn ayaa iska leh.
Qofka dhibkiisa u sabro oo u dulqaato oo ku dhex nool Ayaa iskale oo wadani ah.
ayaa iska leh.
Waxaa wadani ah oo muxuu ahaa dhulka iskale. Xataa culimmada xataa uu ka hadlay, wuxuu leeyahay shiikha dadka diinta sida khayrka badan ugu sheegayo oo toosinayo oo aan dan kale kalahayn, kaasaa wadani ah.
Kuwaasaa wadaniya.
Marka wadani
Waxaa meesha ka cad laakiin hadda wadani u dhalashadii maahan marka tafsiiraadkaas la bixinayo, qof dalka u dhasho wadaniya oo waxaa jira burburinaya dalkiisii, cunaya oo dilaya.
waa Sifada waaye, sifada yani qofka uu ku sifeeyey wadaniga lahaanshaha dhulka qofka markuu sifeeyey. Laakiin su-aasha kaloo daba imaanaysaa waxay tahay wadaninimada ma luntaa waaye, moogta qofka ma ka luntaa asoo wadanka iska Maho wadaninimada waxyaalo badanaa luminayo.
Absolutely.
Culimmada ka hadasha cilmi ahaan waxay dhaheen wuxuu la mid yahay wadanka nicmooyinka kaleo qofka Ilaahay uu siiyey, caafimaadkaa ka mida, caqligaa ka mida, caqiidadaa ka mida, caruurtaa ka mida, dhulkaas laftirkiisa oo wadanka ah xubinuu ka yahay laftirkiisa.
Absolutely. Ayaa ka mid ah.
Soo maaha? Qofka marka wuxuu dhulka uu dareemi karaa oo aysan wadannimada aysan ka lumaynin haddii ay ula mid noqonaysaa adi hadda caafimaadkaaga inaadan ka fekerin aad dhici karta, moogta, oo istiraada yani iska shaqayso, isdanaaga iska qabso inta kidaan.
Iska orad.
Laakiin inuu caafimaad qiimi leeyahay waxaa dareemaya qofka jirrada, moogta. Qofka markuu soo dhaco uu jirrado, Wuxuu xasuusanaya dib, wuxuu xasuusanaya marka intuu caafimaadka qabay. Walidaalika nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi qofku waxyaalaha ku xisaabta waa caafimaadkaaga iyo dhalinyaronimadaada iyo wax saas kulli ha lagu sameeyo. Markaan usoo noqdo, waxa waay waddanka waa nicmo Ilaahay ku siiyood ku dhex jirtid, ma ogta, wax laguu haysta maaha.
Absolutely.
Dareemi maysid marka nicmadaas inaysan kaa lumin.
Sax.
Dayacaa ku imaanaya marka.
Sax.
Dayac baa ku imaanaya.
qofkii Absolutely.
Taasi waa qodob ka mid oo macnaa wuxuusan haddii mar, laakiin inteena hadda waddanka ka soo carartay ama intii laga ceyriyey, qof aan waddanka halkaas uusan uga taagnayn ma jiro.
Soo banaanka jooga.
Asagoo banaanka joogo. Kuwa hadda ku jiro inaysan ogeynaa jiro, waayo nicmadaas way haystaan, way u xasilanta in dhulkooda ay joogaan, ijaar la weydiinayn, lagu haysanin oo inta kidaana xagga ha marin, xagga marin, waxba aan la dhehayn, asaga iskale xoolihiis meesha rab uu marsanayo.
Sax.
Kaas waxaa waaye waa wadani aan ogeyn nicmada waddanka iska leedahay. Laakiin kan la soo ceyriyey, Kenyan kusoo hormarno, kuja haba kuja katalaabush baasha magaca le Geeda kidaana kuwa badda galay.
Baddi la maraayo. Adduunka.
Yaman inta aragto qaleelka ha gubatay hoogtay laftirkeeda baa dadka lagu garaacayo, Lagu hoojinayo, ha meel walba saas qofka loogu hoojinayo.
Daxi.
Maalinku qofka uu dhibkaas arko ayuu dareemi karaa
ina wadankiisi uu dhihi kara allele wadankaadi.
Marka nicmadaasaa ka lumin karto. Waxaa kaloo lumin kara qofka Sheekh Maxamed Ghazali la yidhaahdo oo Masri ah.
Waa lagu yaqaana.
Maasha Allah caleyh, erey uu yireen aad u jeclaystay oo wadaniyada ku saabsan. Wuxuu yidhi inaad khaa'inul wadan noqoto ama yani qof waddankiisa ku kufriya inaad noqoto ma ahanuu yidhi keliya inaad noqotid jaajuus, dad kale jaajuus u ah.
Spy ina
Ha, laakiin wuxuu yidhi yakfiika an takuuna gabiyan fiihi, waxaa kugu filan waddanka adoo dhex joog inaad qabi tahay, caqliga la adag.
Ba taasaa ugu daran.
Soo maaha? Yani inaad khaa'inul wadan aad noqotid, inaad jaajuus noqotid keliya ma aha, laakiin waxaaba kugu filan adoo waddanka jooga haddii aad noqotid axmaq. Waayo qofka hadduusan fakerin oo dhalka uusan ka fakerin, uusan dalka fakerin, oo baahidiisa uusan qarsanayn waddankiisa markuu ku dhex jiro, oo colaada ka jirta uusan qarinayn, oo waxa ku jiro uusan qarinayn, oo yani aysan ku jirin sir, yani qofka sida gurigiisa oo kale waddanka mogta adaa iskale, qofka haddaysan ku jirin oo qabi aad tahay iska dhex joogo, qofka weydi war meeshaan maxaa ka dhacay, qabiil hebel isku dagaal, qabiil hebel saas u kala baxan, qoladan saan u baxan, qoladan saan waa inta kida, wax information caalamka yaalo dhan arkaysid.
Dadweynaha hadda
Qabiyaa fidiyey. Soo maaha? Marka an takuuna qabiyan fiihi khaa'inul wadanay kaa dhigaysaa. Waa inaa marka aad noqotaa qof maskax leh, wadanka noloshiisa, fikirkiisa, wixiisa ka fekeraya.
Maxay waajibaadka xuquuqda laga doonaya?
Waajibaadka xuquuqda laga doonaya waxay tahay kii laftirkiisaan kusoo noqonaya, in uu qofka xifdiyo wadanka sirtiisa. Waa qodob, waa waxyaalaha hadda socdo oo adna od ogtahay, anna aan ogahay. Midda kaleeto waajibaadka waxa waye qofka inuu wadanka uu ka fekero, noloshiisa wax ka siiyo, dhaqaalihiisa wax ka siiyo, dadaalkiisa wax ka siiyo, difaaciisa macnaa uu soo jeedo. Waa qofka waajibaadka saaran kaas waay.
Absolutely.
Laakiin xuquuqda uu leeyahay asagana, xuquuqda uu ku leeyahay waxay tahay waa inuu cadli ku haysto, waa inuu waxbarasho ku haysto, waa inuu ammaan ku haysto, waa inuu sharafkiisii karaamadiisa ay u xifdisan tahay.
Qofka dhinaca kale xuquuqda ku leeyahay, wadanka uu ku leeyahay, waxbarasho ku haysto, ammaan ku haysto, nolol ku haysto. Very good. Very good, very good.
Waa in aan la tusin qofkan in uu meesha ay xabsi ay u tahay oo dad kale ay u shidan tahay, laakiin asaga uu yani uu cabursan yahay, oon dhulna loo ogolayn, oon dhaqaalo loo ogolayn, oon siyaasad loo ogolayn, oo aan loo ogolayn, muxuu ahaa, wax walba.
Waa isaga leeyahay
Markuu qofka uu dareemo waxaa wuxuu waayey xuquuqdiisii, asagana waajibaadkii uu luminaya.
xor u yahay, Absolutely.
Isagana waajibaadkii ayuu luminaya.
Absolutely. Almuhima inay jiraan waajibaad iyo xuquuq oo Shakhsiga Soomaaliga ah ee nool uu leeyahay, yani oo waajibaad wadaniya.
Xuquuq isku dheelitir. Qofka maxaa jeclaysiin kara waxa waa inaad ku haysatid karaamadaada iyo sharafkaaga iyo waxa u baahan tahay.
Aad iyo aad buu qodobka u wanaagsan yahay. Maanta waa maxay xiriirka udhexeeya? Marka waxaan ka warqabnaa marka hadda waxa adduunka waxaa jiro, waxaa lagu leeyahay qofa qof badbaadina soo meel ku dhici rabo, Ingiriiska ama Yurub ama America ama ey baa meel ku dhacay, god ku dhacay, nin baa ka soo baxshay. Waxaa lagu ninkaas wuxuu noqday halyey, hero ay ku leeyahay.
Hero, Maasha Allah.
Waa ey uu badbaadiyey.
Waa sax.
Qof dhibaato haysato meel wax u qabtay oo yani halis ku jiray, waxaa le hebel hero waayo. Yani waa marka waa geesi ama waa adig waa halyey ka soo qaata. Halyeyga waxaa dhinac socda waxaa la yidhaha villain, waa fuliga waaye marka.
Waa sax.
Fuliga xaggayga dhig. Waa maxay marka markaad eegto xiriirka u dhexeeyo halyeyga iyo geesiga iyo wadaniga?
Waxaa u dhexeeya
See isugu cabiraysaa, isugu yani afkaarta, yani sead u aragtaa?
Inay isku imaanayso waxaan u arkaa qofka Sidiisa waxaa la yidhahdaa geesi markuu yahay deeqsinimo waa ku jirtaa, waxaa ku jirta dadnimaa ku jirta, waxaa ku jirta dadaalaa ku jira, waxaa ku jira wax cafisaa ku jira. Qofka markuu ful yahaan inta kale opposite-ka o dhanaa ku jirta. Wadaniga ama qofka heroga wadankan u noqon kara markii la rabo inaan fiirino, sida hadda aad sheegto oo dadkan qofkii markaas wax la taaban kara qabto waa hero, ma ogtahay?
Ay leeyihin ayaga saas yidhaha waa halyey wey, geesi wey, halyey.
Ay leeyihiin. Annaga Soomaaliya aniga waxaan qabaa herowgeena inuu noqdo hadda.
Waa kana meesha u socdo.
Ha, herowgeena, ha, wakaas herowgeena ama qofka yacni khatarta ah oo qiimiga leh oo la sheego oo geesiga ah oo soo baxa.
Waa kuma herogeena Soomaaliya ba ka dhigtay, waa kuwa halyey oo ummadday leedahay ninka waa geesi weynaada weeyaan.
Soo maaha qofka loo baahan yahay? Qofka waxa waaye inta ducafada oo masaakiinta u cadli fala oo dhaqaaleeya oo ka warqaba waa qodob. Qofka waddankeena bacdama uu burburo, wax allaalihi wixii isku soo noqoshada iyo daldhiska dalkan inuu dib u dhismo, Ilaahay ha noqoto dariiqa uu xaaqo, ha noqoto derbiga laamiga ku aadanoo dadku maraya inuu nuuradeeyo.
Ka shaqaynaya.
Ani waxaan qabaa qofkaas inuu yahay hiirowga qiimiga leh oo sharafka iyo karaamada mudan.
Waxaan kugu daraa hero waxa maanta ah oo halyayoo geesi ah, shaqsiga dhibaatooyinka Soomaaliya maanta ka taagan u jeeda ee erey macaan ku kaalmeeya asoon waxbana qaban.
Wakaas
Kalima kuwaysa haddaad bixiso maanta oo ku aadan dalkaada iyo dadkaada oo tiraahdid Ilaahay ha laga baqo, war dadka ha midooba, war Soomaaliya ha gacmaha ha isqabsato.
waa sax, waa sax,
Aniga waxaan arkaa geesi hero kaasaan u arkaa.
waa sax. Waa because waa kelima xasana uu dadka uu ku daray, moogtahay.
Waa ka absan
Waxaa dadkaas waxaa laga rabaa inay noqdaan ugu horeeyaan dadka warkooda la wada dhagaysta, moogta. Waayo dhowr milyan oo qofka ku fiirinaysa inaad dhiigga ku karisid oo maanta wax isdilay iyo wax isdagaalay iyo colaad iyo magaciisi keliya aad la soo hortaagnaatid, yacni waxa waaye waa wadanka burburkiisa waxaa ka qayb qaadanaysaa, waana wadaniyad nacbaysiiska bini aadamka ka mid tahay.
ood oga sheekayso. Subxaan Allah, waa kaas
Waayo marka maalin lagu sheego iltihaad iyo dhibaato iyo wareer iyo wax aan loo joogin, marka qofka lagu wacdiyo oo laga hadlo, qofku wuxuu dhibsanayaa wadankiisuu dhibsanaya, dadkiisuu dhibsanaya, asagaa isnacay aakhirka.
maskaxdiisiyuu dilaya.
Ha, laakiin markaa u sheegtid wax wanaagsan oo wadanku waa dhismaya, balaayadu waa naga hartay, Ilaahay farajow noo furay, war haddaan hore u soconnaa, war khayrka hadduu soo baxay, war hebel waa ka har, war khayrka yaa laga haray. Qofku markuu intaas keliya uu dadka uu ku waaniyo uu ku wado, ani waxaan qabaa inay markaas ay noqonayso qofka wadaniyadda saxda ah oo loo baahan yahay inuu kaasaan aniga aaminsan.
Waa ka waa runtaa weeye, absolutamente. Maxaa laga tiriyey wadan? Maxaa laga yiri? Yani waxaan u malaynayaa heese iyo wax riwaayada iyo aayado qur'aan hadday waaba sheegta, aayada waxaad ugu weyneed aayaddii qur-aanka hadday waxa laga tiri taasaaba ugu weyneed.
Waa ha, sax waa hadda haa, wadanka haa, yani tilmaamaysa ha, inaa jacalnaaka khaliifatan fi lard.
Aniga intaasaan ba aad u jeclaaday. Marka waktigiyaana saasaan ku jeclaa.
Ma ha ha, maasha Allah,
Halka meeshaan marka lasoo fadhiisto saas waay, waxaa la yaaba saacad kale noogu daro, miya may noogu daraan saacad kale?
maasha Allah. Waa intaan aan ku ekeysanayna
Ha, marka yani maxaa laga tiriyey, maxaa laga ha
erayo ay dad ay yidhaahdeen oo dhowr ahon soo qoray baan rabaa inaan macnaa aan ku oo wadaniyadda quweynaysa yacni.
insha Allah, insha Allah noo soo koob wala.
Hadda nin dadka ka mida wuxuu yidhi: "Lastu aasifan ilaa liannanii laa amliku ilaa xayaatan waaxida udaxi biha fi sabiili lwatan." Yani wuxuu leeyahay kama xumiyuu yidhi, cala aqal waxaan haystaa, yidhi, hal naf oo aan wadankayga u hibeyn karo.
Maasha Allah,
Yani wadanka inaan hal naf oon u hibeeyo haddiiba Ilaahay isiiye, intaasaanba aan muxuu ahaa aan buras yani waxaan qadimay ma waayin, waayo waxaan waddan ku koriyey ma waayin, ma ogtahay?
maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha
Hadda mid kale wuxuu yidhi: "Qadamu lmar'i yajibu an takuuna maqruusatan fii watanihi."
sax.
Qofka dhulkiisa waa inuu weligiis taagnaada, uu ka warqabaa oo lugihiisa ay ku mudnaadaan uu leeyahay, laakiin indhihiisa waa inuu caalamka arkaa marka sida khalqiga u nool yahay, ha, khalqiga si u nool yahay inuu arko oo muxuu ahaa saa sameeyo.
Waa ka inuu maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha
Nin kalena wuxuu yidhi: "Khubzu lwadan khayrun min kacki gurba." Wadanka oon muufo ku cuno, muufo ama rooti qalalan aan ku cuno, yacni khubuska ama wadankayga waxa iga khayr badan yahay inaan kacka ama doolsho aan ku cuno wadan islaameed.
Allah. Ku cuno allahu. Hada wadaninima, waa wadaninimada la sheegay taa, waa waxa laga yiri, way laga tiriyey.
Ma fahamta? Wakaas ha, wuxuu ku leeyahay halkaas waa waxyaalaha laga sheegay, waa xikam waaye, erayo ay dad muxuu ahaa ay sameeyeen, ma ogtahay?
Marka shacarramaya marka dadka misa xikma. Allahu akbar.
Wuxuu leeyahay yani wadankayga inaan khubus ku cuno Ayaa iga khayr badan in waddan kale intaan taga aan aan ku cunaha iyo doolshaha iyo wax saasa inuu leeyahaa.
Spaghetti, basta iyo busteki aan ku cuni lahaa waddan kale iyo doolsho ku cuni lahaa. Waa tahay.
Wuxuu leeyahay yani laysa hunaaka shayun fi dunya acdab min ardi alwatan. Adduun wax ka macaan, ka dhadhan macaan maba jirtaba qofka dhulkiisa markuu joogo.
Wax ka weyn ma jiro adduunka, ka macaan ma jiro. Allahu akbar.
Dhulkiisa markuu joogo waxaa laga yaabaa, Professor Waasuge, hadda haddaa xanuunsido qandhayr ay ku qabato, isla markiina maskaxdaada Ilaah meeshaan ha igu dilin leesh.
Waaba niraan kulli saasaan idhahnaa, Ilaahu yaa lagu aasin meeshaan idhaha, Ilaahu yaa nagu aasin halkan.
Wakaas maxaa noo keenaya? Wallaahi qof walba wuxuu u leeyahay waxa waaye yacni hadda Soomaaliya haddaad joogtid, qof Soomaaliya joog ilaah meesha aanan ku dhimanin dhahaya ma jiro, ma jirto.
Sax, liannaka wadankii wadankaadi baad ku noosha.
Hala igeeyo, hala igeeyo, hala igeeyo uu leeyahay moogta.
Waa tahay waqtigeena.
Marka waa waxyaalaha muhimka ah waay.
Maasha Allah, maasha
Aabbayaa Dirdhaba ku jirada, intaasaan ku soo Dirdhaba ku jirada.
ku soo xiraysaa insha Allah.
Marka wuxuu yidhaha layidhi hala igeeyo webigii Shabeelle, meelaan ka arkaa webigii Shabeelle meel uu ka soo dhadhamayo, because annaga Qalaafa iyo Mustaxiil ilaa Fiirfiir dadka halkaas dhulkeena ahaa intaan laga soo cararin.
Waat waa shanaa mustaxiil ku dhashay.
Ma ha sooma, maasha Allah. Marka wuxuu yidhi Shabeelle webigiisa meeluu ka soo carfahay aan ku dhinto.
Cajaa'ib,
Wallahi billahi sidii lagu soo qaaday ilaa Beledweyne marka dambe ku dhinta.
meesha ku dhintay.
Ha, Beledweyne yani webigii Shabeelle un. Marka waxaa ka wada wadan iyo dadka fahmaya wadanku waa hooyo, waa aabe, waa awowe, waa ayeeyo. Sirtiisa in la xifdiyo, in karaamadiisa karaamadeenna ku jirtee la ilaaliyo, loo dagaalamo, la difaaco.
Loo dagaalamo, dhiigga loo huro.
Laakiin waxaa qabi ah qofkii qof muwaadina u dilaya waddankan ilaalinaya oon qaanuun jirin.
Hada xaaraan yani.
Ha, hada xaraam. Marka baaraka Allah fiik intaas.
Jazaaka Allah, baaraka Allah, jazaaka Allahu khayran.
Ha,
Kaasi wuxuu ahaay Dayax Faarax Cali ee maanta yani halkan nagu siiyey darsi weeye. Aniga waxaan oran lahay runtii waa darsi. Jazaaka Allahu khayran, aad baa umahadsan tahay.
baaraka Allah fiik.
Mar kalena waa kaa sugi doonaa darsi kaloo halkan aad soo fadhiisato.
Insha Allah, jazaaka Allah,
Telefishinkaada iskale, annaga iskale, waa naga wada dhexeeya.
maasha Allah.
Intaa ayaan kusoo afjaraya. Aad buu u mahadsan yahay. Farsamada waxaa iskale Cabdulqaadir iyo Yusuf Garabey.
Adiga.
Tani intaan kulmi doono barnaamij kale kaba fiicanbo, haddii aad noogu xiri kartaan heestii ahayd "Wadani Waa Loo Dhashaa", aad baan yani u dhegeysan lahayn. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.